Xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuumadii uu dhowaan jiray gaadhiga dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb galay aaska marxuumadda islamarkaana halkaasi ka hadlay waxa ay si weyn uga murugaysnaayeen marxuumadda iyo qaabkii shilkeeda dhimashadu u dhacay.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Hargeysaba, waxaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba waxaan tacsi halkan uga dirayaa marxuumadda aynu maanta halkan ku aasayno, aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa inuu geeyo, ubadkeeda ay ka tagtay oo 11-na in Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna soo koriyo oo Alla ka yeelo qaar u duceeya oo Qur-aanka u akhriya. Aabbaheedna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay laabta samir ugu qaboojiyo. Odaygeediina Ilaahay waxaan uga baryayaa inankaan abtiga u ahayna in Ilaahay carruurta la koriyo oo isagana Ilaahay samir iyo iimaan oo Alla siiyo saadiqa, ubadkaa yaryarna in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku gacan siiyo sidii uu ula korin lahaa ee ubad khayr qaba oo wanaagsan oo waalidiintood iyo hooyadood gaar ahaanba Qur-aanka u akhriyana Alla ka dhigo. Marka intaa laga yimaado, waxaan ogaasyada salaadiinta uga mahadnaqayaa maalmihii tegey dadaalkii ay bixinayeen si markaasi xaajada iyo arrinta loo maamulo oo loo dejiyo. Iyagana salaadiinta iyo ogaasyada dhammaantood iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyaguna aan arrinta ka fadhiisan, iyagana waan runtii u mahadnaqayaa. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waayo arrimaha noocan oo kaliya markay dhacaan waa waxaynu salaadiinta iyo ogaasyada u leenahay, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dhacdadan oo kale inagu soo noqon. Dowlad hoose ka ahaana waxaanu dadaal badan ku bixin doonaa in shaqaalaha tababar dambe la geliyo oo marka ay shaqada qaranka qabanayaan ay badbaadada dadka horreysiiyaan, oo dadkoodu haddii xitaa ay dhacdo in waxa shaqada ay qabanayaan raalli ku ahayn inay iyagu uga tagaan gaadiidka intii ay ku dhibaateyn lahaayeen. Tababarkaasaanu ballan qaadaynaa inaanu dib u casriyeyno, dib u tababarno gaadiidka shaqada qabanaya, kamarada ku xidhno insha Allahu tacaala, kormeerkana adkayno si markaa tan oo kale aanay mar dambe inoogu soo noqon. Taana dowladka hoos ahaan waanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dhacdadan oo kale mar dambe magaaladeenna iyo dadkeenna midna aanay ku soo noqon. Shaqaalaha dowladda hoosena waxaan halkan uga sii dirayaa tababarka la siin doono iyo dib shaqada oo dib maaragtay loogu layli doono inay ka taxadiraan marka ay shaqada qarankooda qabanayaan, inay ka horreysiiyaan ilaalinta iyo badqabka dadkooda iyo shacabkooda ay u adeegayaan ee ay u shaqaynayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan halkan uga dirayaa tacsida hooye Xaliimo Xaashi Cabdi, qoyskeeda, qaraabada, ehelka, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka dhammaan iyo shacabweynaha reer Hargeysa ee la dareenka ahaa ayaan halkan tacsida kula wadaagayaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, waa maalin Jimco ah, waa maalin Ramadaana, waa maalimihii ugu khayrka badnaa, inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo, ubadkii iyo carruurtii ay ka tagtana inuu Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo, Jannatulfirdowsna ku casuumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo Jimco ah, Ramadaan ugu horreysay, waxaanu joognaa geeridii marxuumad Xaliimo Xaashi Cabdi oo maanta hoygeedii tagtay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo awlaaddeedii iyo ubadkeedii iyo saygeedii iyo ehelkiiba iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga Hargeysaba. Waxaanu uga diraynaa tacsi aanu leenahay Ilaahay samigee iman haynaga siiyo. Waxaanu leenahay waa maalin Jimce, waa maalin fadli badan.
Waa maalin Rabadaana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows aclaa geeyo marxuumaddaasi, dhammaanteenna samiriya iimaan naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo jimco ah oo bil Rabadaana waxaannu ku aasinaa xabaalaha Baqiic Xaliimo Xaashi Cabdi marxuumadda. Waxaannu Ilaahay weydiinaynaa naxariistii janno. Astaamihii jannada oo dhan ayay mutaysatay. Umul ayay ahayd, bil Rabadaan ayay dhimatay, maalin jimcaha ayay mutaysatay godka ay kowsatay. Ilaahay sidii looga bartay iyo siday axaadiistu sheegayaanba iyo siday diintu sheegaysaba waa ahlu janna, loo warwari maayo iyada. Waxaanu samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo aanu u baryanaa ehelkii, saygeedii, carruurtii iyo shacabweynaha reer Hargeysa ee halkan ku aasayba maanta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumadda Xaliimo Xaashi Cabdi oo maanta godkeegii rasmiga ahaa ama gurigeegii rasmiga ahaa la keenay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa bir Rabadaan, waa maalin jimcaha ah, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay idamkiisa ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna Ilaahay cawid khayr qaba inuu siiyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan ummadda halkan joogtay ka soo qayb gashay iyo guud ahaan ciddaan ka soo qaybgelinba waxaan ka tacsiyaynaynaa geerida marxuumaddaasi oo runtii geeri xanuun badan, xanuun badana oo murugadeeda leh oo aad arkaysaan runtii sidaan Soomaali Hargeysaan cid uga maqnayn. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa ubadkii yaraa ay ka tagtay marxuumaddu iyo saygeedii iyo ehelkii iyo aabbaheed, dhammaantood qaraabadii, inuu Ilaahay iyagana qalbiga u qaboojiyo.
Kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyo leh. Waxaan ka taxsideynayaa ubadkii iyo qoyskii iyo caayiladii iyo faamiligii ay ka baxday marxuumaddu. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana lagu kala horeynayaa. Qof walba dhaafi maayo wakhtiguu Ilaahay u qoray, laakiinse aad bay u kala duwan tahay qofkaagoo rogrogatid oo soo xanuunsanayey, soo maxaa ahayday bukay iyo mowtulqafluhu. Waxaan leeyahay ubadka iyo faamiliga ay ka baxday baa samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Dhammaan way naga wada baxday. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay aaskan maantoo ay tahay maalin jimco ah, maalin barakaysan, maalin cibaado la sooman yahay, inay u duceeyaan marxuumadda. Sidoo kalena ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadayaa, weliba ka wasiir ahaan, inta u qaangaadhay, inamada u qaangaadhay inaan u shaqaalaysiiyo, ay kala mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda. Dowladda hoosena sidoo kale waxaan rajaynayaa inay iyakuna kafaalo qaadaan qoyska dhibaatada ku dhacday, maadaamay hooyadu ahayd hooyo u xoogsanaysay 11-ka carruura, aabbaheeda oo jilicsanna haysay, waalidkeegood hooyadeedoo jilicsanayda sidoo kale haysay, faamiliguna ahaa faamili danyara. Waxaan ku dhiiri gelinayaa maayarka iyo golaha deegaanka inay kafaalo qaadaan, oo haddii waxay la qabanayaan iyo haddii shaqaalisiinayaan iyo haddii ay si kaleba uga howlgelayaan, si deg dega oo la taaban karo ay xaafaddaas dhibaatada ku dhacday ay maxaa ahayde u kafaalo qaadaan. Waxaan faamiliga leeyahay waa qadar, qadarkana cid baajin mayso, qof walba tiisuu ku dhintaa. Ducun baa inagu waajiba iyo inaynu isgarab istaagno xaafaddaas iyo caayiladii qoyska.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Marxuumadda Xaliimo Xaashi Cabdi oo aynu maanta joogno aaskeedii, marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagaa weynoo waaxidee.
Geeridu waa xaq, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Xaliima maalinteedii bay dhimatay. Maanta waa maalin jimco ah, waa Rabadaan jimcihii ugu horreeyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay albaabada cadaabta xidhan yihiin, kuwa jannooyinkuna ay furan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqoto kuwa jannada Ilaahay uu geeyo biidni illaahi tacaala. Waynu u ducaynaynaa dhammaanteen. Waxaan doonayaa inaan tacsiyadeeyo qoyskeedii, ehelkeedii, odaygeedii iyo ubadkeediiba intii ay ka tagtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkii ay ka baxday inuu Ilaahay cawil khayr qaba uu u geliyo. Waa dhab, hooye ahayd, carruur badan ka tagtay. Cid buuxinaysaa booskaa ma jirto, cid buuxinaysaa booskaa ay ka baxday ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagay maanta ku soo baxsatee Ilaahay inuu sakhiro. Annaguna haddaannu dawladda hoose nahay waannu garab taagnaanaynaa qoyskaa, kama maqnaanayno noloshoodana, insha Allahu tacaalaa waannu ka warhaynaynaa intaa ay nool yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo hooyo Xaliimo Xaashi Cabdi oo ahayd runtii sida loo wada makhraati kacay hooyo aad u karti badan, hooyo ubadka ay dhashay ee ka tagtay ee 11-ka carruura tacab weyn iyo meel weyn ugu jirtay. Runtii hooyadaas oo ka soo jeeday qoys aad u qiimo badan, hadday noqotay aabbihii dhalay, hadday seegeedii reer qoyska u dhexday ay noqoto, si wanaagsan ayaa runtii hawshaa arrintaa dhacday. Qadarka cidna baajin mayso, wuxuunbaa Ilaahay qof kasta u sababayaa. Dhammaanteen waxaynu ku xukumannahay dil baynu ku xukumannahay. Arrintaa dhacday oo runtii aynu isku dareen ka ahayn dawladda hoose oo iyaga laftigoodu runtii inagala dareen noqday, maadaamuu shaqaalaha gaadhigaa Ilaahay ku sababay au lahaa gaadiidkoodii au ka mid ahaa, iyaga laftigooda runtii dareen la mida kaa qoyskaa ay ka baxday inala muujiyey. Iyagana runtii waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay samriyey baan haynaga siiyo dhammaan qoyskaasi. Wax alliya waxay ku qancayaan ayaaynu isla garannay haddii Ilaahay idmo in qoyskaa lala garab istaago. Waanay dhacaysaa maantana muwaafaqadaa wanaagsan aynu meydkeenna ku aasannay, muwaafaqadaa wanaagsan ee maanta aynu ugu wada ducaynayno, muwaafaqadaa wanaagsan aynu maanta aynu u garab taagannahay qoyskii ay ka baxday marxuumadda ay ka baxday ayaa aynu u baahannahay insha Allah inaynu joogtayno. Waanaynu joogtaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Kolley cidna buuxin mayso hooyo bartii ay ku jirtay 11-ka carruur, cid u buuxinaysaa jiri mayso. Laakiin in aynu isku dayno inaynu dhammaanteen, dawlad, shacab, mid la dhashay, mid adeeroa, dhammaanteen inaynu garab istaagno qoyskaa 11-ka carruura. Maanta innagaa hooyadood bartoodii ugu wada jirna dhammaanteen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, samiriya imaan saadiqana Ilaahay naga wada siiyo. Wakhti bil Ramadaan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayay hooyadaasi ay god gashay. Waxaan jannadii Fardowse ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Kullu nafsan daaqatulmowt. Kolley inteennan maanta aaska joogta iyo inteenna noolba kolley dil baynu ku wada xukumannahay. Naf walibana siday u dhimanayso iyo goorta ay dhimanaysa Ilaahay baa og. Awalan kolley anugu dee ehelkaa taxsida loo diraya baan ahay, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Halkan waxaa ka dhacay runtii laba ballanqaad oo midna guddoomiye ku-xigeenku sheegay, midna xogeeyaha dawladda hoose sheegay. Annaguna ehelkii baanu nahay. Waxaanu leenahay annagu haddaanu gobonnimadii qaadannay oo midkaygii aasannay, gunnimada idinku ha qaadanina. Xogeeyaha wuxuu yidhi waanu ka warhayn doonnaa in carruurtii ay ka tagtay. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhaahdo waanu kafaalo qaadannay. Yaan runtii aad iyo aad uga jeclaa. Markaa kolley dareenkayga yar siisi ah ayaana hadalka runtii sii wadi karin.
Ilaahay hau naxariisto Xaliimo Xaashi Cabdi iyo carruurtii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka tagtay. Qof walbana oo dhimanayaa, maalintuu ku xukuman yahay, waa la wada ku xukuman yahay in la wada dhinto. Laakiin maanta waa maalin Jimca, Ramadaanna kow tahay, jimcihii ugu horreeyey, waana maalin wanaagsan. U soo duceeya, ducay u baahan tahay in loo duceeyo, Ilaahay inuu naxariisto, qoysku ka tegeyna ka tagtayna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsi daa'iqat almowt. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyan u dirayaa Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo ubadkii marxuumad Xaliimo Xaashi Cabdi Aw Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana Allaha u nuuro, samir iyo iimaan saadiqana Allah ka siiyo dhammaanteen. Haddaynu nahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, hooyada runtii geerida naxdinta leh ee way ka soo gaadhay shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidkoodii ee runtii sifada iyo dhibta ka soo gaadhay ee u geeriyootay, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa sidoo kale halkan runtii dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda aanu leenahay, hooyada waalidka ay gacanta ku haysay iyo ubadka ay gacanta ku haysay waxaa laynaga rabaa garab istaagooda iyo wax kastoo ay ku qancayaan insha Allah, in cadaalad hadday tahay iyo haddii ay noqoto wixii kafaalaqaad ah in la garab istaago, maadaama ay mas-uuliyad weyn hooyada umusha ay haysay, iyadana Ilaahay qabrikaa u nuuro.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumadda Xaliimo Xaashi Cabdi. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto dhammaanteen ehelkii, innagoo ehelkii ay ka baxday, awlaaddeedii, aabbaheed ooy gacanta ku haysay oo nin weynhaa. Waxaan leenahay Aabba Xaashi Cabdi samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qoyska iyo awlaaddeeda waxaan leenahay samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Sidaa la sheegay, hooyadaasi waxay haysay 11 carruura oo ay dhashay, odaygeygii, aabbaheed oo da' oy gacanta ku haysay. Intaaba waxaan leenahay dowladda hoose waxaanu idinka rabnaa oonu idinka sugaynaa insha Allah, Ilaahayna idinkana ha idin garansiiyo awlaadda ay ka tagtay, aabbaheyga ay gacanta ku haysay, si naxariisi ku jirto inaad aada ugu daryeeshiin, inkastoo dee heshiiska horracdiisii ay ku jirto inay kafaalo qaadaan dowladda hoose awlaadda ilaa inta dee ilmaha u yaree naqanay maanta 3 bilood jiree umusha ay ku hayd ilaa intuu 20 sano gaadhayo. Siday sheegeen dowladda hoose, waxay idhaahdeen annagaa mas-uuliyaddooda iyo kafaalaqaadkoogaba qabna. Aabbahaa inanta dhalay ee maanta isna waayeelka, waxaan leenahay isna awlaadda ayuu qoyskaas ugu jiraayo. Waxaan leenahay isna hadduu dee waa nin weyn, waa nin da'a, in la kafaalo qaado oy dowladda hoose la wareegto ayaan doonaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumadda Xaliimo Xaashi ee gacan ka gardarani ay dhibta u geysatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa bil Rabadaan oo albaabada naartu xidhan yihiin, inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Runtii anigu hadal badan halkan ka odhan maayo, anigoo afka adeer Xaashi iyo odageyga ku hadlaya, waxaan si milge iyo sharaf leh ugu mahadnaqayaa dadkii dhibtaa geystay ee, maxaanku dhahday, la xidhay, tallaabada ay ka qaadeen iyo gacanta ay ka geysteen intii ka qayb gashay hawsheedaasiba, oo uu salaadiinta iyo maayarku ugu horeeyo, sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh ee ay uga jawaabeen dhacdadii dhacday. Anigoo afka labada marxuum ku hadlaya, Xaashi adeero iyo odaygeedaba, waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha degaanka uu hogaaminayo maayarku, maayar ku-xigeenku, barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka iyo salaadiintii guud iyo dadkii kale gacanta ka geystay hawshaaba. Sidii quruxda badnayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee hawshaasi ku dhammaatay ayaanu aad iyo aad qows ahaan uga mahadnaqaynaa, waanad ku salaaman tihiin.
Marxuumaddan markaa ku aasayna maanta Xaliimo Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto, iyada jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii oo aabbaheedii iyo odaygeedii bay nagala joogaan, Ilahay samariyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa laysoo wada sheegay, waxaa hore hadduu dhaco muxuu dhacay lama yidhaha, sidee wax loo hagaajiya baa la. Mar haddii arrini dhacdo, maanyarka iyo golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan reerkii arrintaasi buuxda oo dhammaystiran baanu iskugu nimid. Maantaanoo afaraan filaya in arrintaasi socotay ay ku aasantay. Alxamdulilah, si fiican oo afgarasho leh oo dhan walba laga taagan yahay oo qadarka Ilaahay mooye raalli laiskala yahay ayaanu ku aasnay. Waxaananu u soconnaa u ballannay dhibgeystayaashii waxa lagu hayaa gacanta ciidanka, waxa ku hayaa baadhita, wixii ka soo baxna waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wixii ayagu ay xumeeyeen, wixii dambe waa la hagaajiyey sidii Ilaahayna ugu talagalay, annaguna aan ugu talagalnay, golaha deegaankuna ugu talagaleen, oo wanaag dhammaystiran ayaanu ku aasnay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allana ha u naxariisto, samir iimaan anaga sii dhammaantiin.
Dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Dhimashadunbaa Kala duwanoo wejiyo badan ku timaada. Arrinkaa inantaa ku dhacay dhib fool, dhibaato xun, si xun ninka geystay iyo ciddii kale sarraydba ay u geysteen bay ahayd. Iminka iyadu wataa aynu aaskeedii joogno, Xalimo Xaashi Cabdi. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, u rooda min riyaadi iljanna uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa waan uga baryayaa ergada intaa leeg iyo in ka badanoo inaga hadhay oo ku soo tukatay inuu Ilaahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Aabbaheed iyo odaygeedii iyo ubadka ka hadhay iyo innaga iyo qarankaba samiriyan baan leehay. Ilaahay samiriya iman ha inaga siiyo, iyadana marti la jecel yahay Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaanu leenahay ehelka, ubadkeegii, waalidkeed iyo tolka iyo dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa janna fardowse inuu Ilaahay geeyo. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska, ahna odaygii qoyska ay ka dhimatay marxuumaddaasi, ubadka odaygoodiiah, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in arrintaasi lagu soo dabaalay halka wanaagsan, wixii dhacaybana dib loo hagaajiyey, kana wada hadallay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay dowladda dhexe oo ugu horreeyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud, maayarka golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka, salaadiinta, in aanu ku dhammaynay arrintaasi si heshiisa oo wanaagsan oo sharaf leh oo layskaga wada raalli yahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegayaa wax kasta oo markii hore dhacay oo xumaadayba inay dib ka hagaageen, insha Allahu kariim, wixii dambena inoo hagaagi doonaan.